Inaad ku oriso qof caan ah ma aha mid dunida iminka ay ku cusub tahay. Waxaa jira madaxweyneyaal oo shacabkiisa ku ooriyey, sidoo kalena shakhsiyaad caan ah ayayna arrintaani ku dhacday. Alfanaan Dayax Dalnuurshe ayaa arrintaani ku qabsatay caasimadda magaalada Muqdisho, isagoo ku sugnaa mid ka mid ah howlalka lagu tumo aroosyada, taasoo ugu dambeyn keentay in kheyladhaan halkaasi ka yeerto. Intaan muuqaalkiina u gudagelin, nagu dhiirigeli walaal like si ay saaxiibo badan u gaarto muuqaalkan, una sheergarey si aan usoo dhaweyno saaxiibo adigoo kale ah. Dunida aynu joogno ma jiro qof aanan haysan mucaarad iyo muxaafid. Tii ay jirto in fanaan Dayax Dalnuurshe ay arrin la yaab leh ku qabsatay xaflad aroos ka socotay, isagoo hoolka sida caadiga ka heysay sida loogu bartay. Balse maxaa dhacay? Balse waxaan kaani nala daabo iyo waxyaabaha ka dhacay goobta. Waxaa hoolka ku sugnaa dadyo badan oo kasoo qayb galay xafladda arooska. Waxaa joogay fanaaniin kala duwan oo halkaasi ka heesayay. Waxaa ka mid ah Dayax Dalnuurshe oo ah fanaaniinta lagu jecelay geyga Soomaaliyeed. Dayax Dalnuurshe ayaa goobta ka qaaday heese kala duwan, balse waxaa hoolka ku sugnaa shakhsiyaad aada u nacab fanaan Dayax Dalnuurshe, taasoo keentay inay ku oriyaan Dayax Dalnuurshe, isagana ugu dambeyn qaata go'aan ah inuu ka baxo xafladda arooska ah. Waxaana garabkiisa midig socotay Farxiya oo ah gabarh u dhexda fanaan Dayax Dalnuurshe. Baraha bulshada ayaa aada loo hadalhayay dhacdadan ku dhacday fanaan Dayax Dalnuurshe. Waxaa hal mar goobta sacab lagu soo dhaweeyey fanaan Khadar Keyow, kaasoo ka mid ah fanaaniinta ugu codkarka fiican ee Soomaalida ay leedahay. Alfanaan Dayax Dalnuurshe ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu ku cambaareynayo falkii ka dhacay hoolka, isagoo sidoo kale farta ku goday shakhsiyaad ka qaylinaya hoolka. Haddii aad daawato muuqaalka, nagu dhiirigeli like si aan mar walba ugu dhiirano inaan soo dhigno muuqaalo kala duwan, una sheergaray saaxiibadaada si uu beejkan u noqdo mid ay saaxiibo badan ay ku taxan yihiin. Mahadsanidin.